Haye, goormaa waaye? Tomorrow ku celis waaye cudub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meelkasoo dunida daafiyada ka joogtaan markay muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii idinku horeysay eedna soo martan hadday tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad channelkan aad naga daawanayso inaad subscribe saarto boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed Sagan. Sidoo kale haddaad naga daawanaysidna inaad ku soo biirto ood ka mid ahaata asxaabtana daawatay ku taxan boggeena Facebook iyo sidoo kale YouTube-keena. Ya waxaan kaa codsanaya daawade mar labaad mar saddexaad muuqaalka inaad like saarto. Hal maado waa arkay muuqaalka like saar haddana adood mid like lama saar, laakiin kadib haddana waa saartaan. Marka waad mahadsantahay labadaba, haddaad saarto iyo haddii aanad saarin labadaba aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, waa idin mahad celinaya. Waayahay, muuqaalkaad teatarka iyo tablinka ka soo aragteen ayaan doonaya maanta inaan ka hadlo. Waxaa suuragala inaad markaad xagga hore kasoo aragtay inaad isweydiisay su-aashan. Waa muuqaalo baraha bulshada, gaar ahaan TikTokta, waxyaabay ugu hadalhaynta badnaa weeyaan ilaa xalay ilaa ay shalayto waxyaabaa loogu hadalhaynta badan weeyaan. Haddaba waan kala horraysiinayaa bal waxaan doonaya horta inaan muuqaalkan ku bilaabo, kadibna codka waan ka xidhay heesta ku jirta oo copyright. Saaxiibayaal, bal inaan dareenkiina iyo aragtidiina aynu ka dhibinay horta muuqaalka inaan wada daawano. Waayahay, muuqaalka ma dheerayn, muuqaalka yara kooban weeyaan. Waa waxyaabihii TikTokta ugu hadalhaynta badnaa. Waxa weeyaan heeso afka saa la isu idaarsanayo, labada qof saas isu idaaranayaan, midba mid buu magaranaysaa u hadlaya, magaranaysaa heesta la qaadaya. Dhalinyaro reer Boosaaso baa action ka keenay. Waxa weeye action ay dhalinyaro fara badan oo TikTokta isticmaashaan hadda yarto si aada ay uga daba qaateen. Waxa weeyaan yacni actionkii ugu hadalhaynta badnaa ee toddobaadkan aaladda TikTok iyo waxyaabihii kula yaabka badnaa ee magaranaysaa baraha bulshada ka dhacay, gaar ahaan TikTokta. TikToktuna waxa weeye goob dhalinyaro badan ay ku kulanto oo aad iyo aada u fudud magaranaysa intaad muuqaal soo dhigto muuqaalkaas inuu daawasho badan helo ay aada u fudud tahay. Waayahay, haddaba aan halkaa kasoo gudubno. Sidoo kale waxaa iyaduna aad iyo aad iga qoslisay oo ku qoslay muuqaalkeeda, muuqaalkaas malaa hal biyo ku dhawaad waabu gaadhay oo Fartuun Balbalaarka iyo xajigeeda Cismaan Diamond, oo iyaduna bal sidan iyadana balan eegna, iyaduna gabadhii romantic bay noqotay intii ay magaranaysaa tagtay Nairobi oo magaranaysaa hoyga xadaaradda ah oo magaranaysaa waxyaaba badan bay reer Nairobi soo sheegeen. Markaas muuqaalkana wada daawano. Subxaanaka yaa cadiim, bal waxaa soo socda eega oran jiray Cabdi Goodo hore u jiray soo ma aad iyo aad. Haddaba muuqaalkan isaguna wuxuu noqday in la Fartuuna waxaad kala garan weyday gurigii iyo sarartii iyo magaranaysa iyo TikToktii, ma maxaa qaldan dee? Ya waxa weeyaan muuqaal isaguna aada u hadalhay badnaa oo magaranaysa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha si aada u hadalhayeen. Magaranaysa Fartuun oo xaajigeeda Ismadhiman anada waxba lagama qaban kara, gabadhii Nairobi bas u tagtay romantic bay noqotay. Marka waxaa leenahay eedaha dee ya lagu kaa kicin ay ka boqo arrintii ilaah alcaalamiin, waxba lagama qaban karo. Waayahay, aan intaa kaga soo gudbno labadii video ee ugu hadalhaynta badnaa. Waa labada muuqaal ee ugu hadalhaynta badnaa TikTok maalmihii ugu dambeeyey. Waayahay, sidoo kale iyaduna waxaan daawadaad idiin hayaa in xalay uu magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga kasoo degay walaalkan qaali ama yacni youtuberkeeni Soomaaliyeed CK, oo ay dadku aada iyo aada muuqaalay isagii gabadh aan aada u jecelahay oo Samaara Queen la idhaahdo, oo gabadh magaranaysa dadkii dhalinyarada TikTokta ugu hor bilaabay kamid ahayd, oo aan iyada iyo dhalinyaro kale waqti hore 2019-kii daawan jiray. Magaranaysa intaan Soomaalida sidan hadda marka TikTokta u isticmaasha aanay baran aan daawan jiray muuqaaladooda jeclaa ay ahayd in magaranaysa ubax halkan baad ku aragtaan ubax weyn lagu soo dhaweeyey odayga oo waxaan ku yidhi fadhiga ay uga kacday. Haddaba Soomaalideenu kolley meeshii yacni dad iska raagdho marka arkaan waxay idhahdaan magaranaysaa war CK iyo magaranaysaa iyo Samara Queen, Queen Samara way isku wareegayaan. Waxaa jiray muuqaalo TikTok live oo magaranaysaa dadka u xaraabeynayeen oo magaranaysaa baraha bulshada la soo geliyey. Muuqaalkaas oo ahaa muuqaal ee magaranaysaa ay magaranaysaa CK uu shaashada dhukanayay baa jirtay. Muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaal aad u hadalhayn badan isaguna sidoo kale oo magaranaysaa ay dadku aad iyo aad u hadalhayeen. Haddii uu suuragal noqdo muuqaalka kusoo dhex dari doono haddaan helo, haddaan waayana kore TikTok dadka helsan. TikToktana waa badan magaranaysa wax maalin kusoo mara, maalin labaad inaad muuqaal mise muuqaalka inaad ka faa'iidayso soo dejiso ood waqti geliso mooyaane, laakiin hadduu saa kusoo hormarsa maraad u heshaa aad iyo aad bay adag tahay. Markaas magaranaysa saaxiibayaal, arrinkaas siduu baraha bulshada usoo galay Queen Samaara iyo magaranaysa CK way isku wareegayaan baa lalahaa.
Su-aasha kale ee dadku ay isweydiiyeen waxay tahay, CK waxay sababtu maalin dhow inuu uga tegay Turki, haddana iminku ugu soo laba noqdo isla markiiba? Yani waxa weeyaan ta kale ee dadku leeyihiin, labadan qof waxay doonayaan, magaranaysaa, inay isdhagax dhigtaan, magaranaysaa, ya dunta ma isku xidhanaa wada qaadayaan, dunta ma isku xidhanaa ay waqtigaa ay qaadayaan bileeyihin Soomaalidu. Kalena Soomaalidu dadka haddii aad isaga soo agdhadhaweeyaan, magaranaysaa, waxbaa ka jira. Marka anigu horta saan u ogsoonahay ama saan isleeyahay, Allahu aclam, oo ma dhex gelin dee noloshooda oo si private ama yani si dee gooniya uma dhex gelin, warna kama hayo, balse laakiin sidaan qiyaasi karayo dad iska asxaaba oo iska wada xaraabaysanaya ay la agahay. Laakiin warkii jiraaba cakaara ayuu iman bay Soomaalidu tiraa, soo ma? Aad iyo aad saaxiibayaal, muuqaalada maan doonaya inaan idiin soo bandhigo. Kalena waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo waxyaabaha uga hadla inta badan leh ee baraha bulshada maalmahaas u dambeeya inaan magaranaysaa aan halkan idinkula wadaago oon update ka ahaaday, insha Allah billahi kariim, maalintiiba hal muuqaal ilaa muuqaal inaan idiin soo geliyo. Idinka waxaan idinka codsanayaa intaa aanay gaadhin bisha Ramadaan oo aan magaranaysaa waxba ka hadhin inaad idinkuna inagu sharaftaan 100,000 oo followers gaadhno pageka Facebooka. Koley wax ka yar 8,000 baa ka hadhay inuu yacni 100,000 gaadho, insha Allah billahi kariim. Waxaanan idinla wadaagi doonaa, idin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii aynu gaadhno 100,000 oo followers Ramadaan ka hor, yaa garanaysaay inaynu wax idinka farxiya ama garanaysaa idinkuna aad ka faa'iidaan anaan ka faa'iidaan inaan idin soo bandhigno. Aad baad u mahadsantihiin saaxiib, oo ku mahadsantihiin kamahadshini kusoo baritaankiina. Yacni dadkaaga wax lagu yahay baa Soomaalidu tidhahda, soo maa? Koley intan imika aynu maranaba inta keenta waa Soomaaliya, koley ajnabi inama daawadaan oo ma garanaysaa inama soo follow gareeyaan. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin saaxiib, waad ku mahadsantihiin kamahadshini kusoo baritaankiina. Haddaad hore u joogto waad mahadsantahay, haddaad cusubtina soo dhow saaxiib. Waxaa kaa codsanaya, iga codsa inaad muuqaalka like yani la dhacdo, muuqaalka like garayso, YouTube-kiina aad subscribe saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.